Guddida hubinta iyo ansixinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa shaqadoodii maalintii labaad ka wada magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Guddidan oo shaqadoodii maalinimadii shalay ahayd ka bilaabay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana isdiiwaan geliyey oo goobta tegey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyaga oo diiwaangelintii fayska koowaad maray. Shuruudaha xildhibaanka ayaa lagu soo koobay in uu xildhibaanka ninka ah wato $500 oo diiwaangelin ahaana, halka haweena laga rabo in ay bixiso lacag diiwaangelina oo dhan $250. Guddidan ayaa shaqadoodii si toosa maalintii labaad uga wada magaalada Laascaanood, waxaana guddidan magacaabisteedii ay ka taagneed kala aragti duwanaan u dhexaysa dhinacyada u hordamaya in ay qabtaan shaqada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hase ahaatee, guddidan dhanka kale waxaa cabasho xoogan ka muujiyey qaar ka mid ah beelaha dega dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in aysan ku qanci doonin shaqadooda iyo qaabka loo soo xulay. Gaar ahaan beelaha gobolka Sanaag ee Maakhir ayaa cabasho xoogan iyagu ka muujiyey guddidan iyo shaqada ay qaban doonaan, iyaga oo ku eedeeyey in guddidan ay dhinac ka raran tahay, isla markaana ay si gaara ugu shaqaynayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wadata hal musharax oo ah hogaamiyaha hadda talada haya ee Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Shaqada oo socota waxaa guddidan la eegayaa qaabka ay wax u xalliyaan iyo halka ay shaqadooda ku dambayso. Dhanka kale, warqad xalay lagu dhaawacay warbaahinta kala duwan ee deegaanka ayaa lagu sheegay in ay beesha Warsangeli kaga tanaasushay raadinta kursiga ugu sarreeya deegaanka ee madaxweynaha dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaas oo isimada SSC Khaatumo iyo isimada Maakhir ay kaga wada hadleen cidda ay ku horreynayso, isla markaana ay isku tanaasuleen. Waxaana warqadda ku saxeexnaa isimada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Maakhir oo la sheegay in ay ku heshiiyeen in ay isku tanaasulaan. Hase ahaatee, warqadda waxaa beeniyey qaar ka mid ah isimada SSC Khaatumo oo iyagu sheegay in aysan qayb ka ahayn, isla markaana aysan jirin meel ay ku wada yimaadeen isimadu kuna shireen kagana heshiiyeen qoondada ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan ahay Jaamac Xoosh oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Wixii warar ay ka soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa.